Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo ceebtii ka dhacday Maalta. Maalta waxaa ka dhacay ceeb aada iyo aada iyo aada u weyn, fadeexad ayaa ka dhacday. Waxaa isku laayay Xamdi Kalgacal iyo gabar kale oo Soomaaliyeed ayaa meel public ah oo ummadii oo dhan wada taagantoo dariiq ah isku laayay. Foolxumada ka dhacday Ilaah baan u sheeganaa haddaan Soomaalina, dhibaataana haysata haddaan Soomaalina. Ilaah hana ceebayn, Ilaah hana ceebayn oo meel xun hana taagin Rabbiyo. Dibadihii aanu nimi oo qaxootiga ku ahayn ayaan isku dilaynaa maalin walba. Holland baanu aragnay kuwo isjiidaya, Sweden baan arkayna oo lasoo gashay, Finland baan daawanay iyadana oo ku jirta YouTube-ka, meel center ah ay isku laynayaan dukaamo dhexdood ah naago candhooyinkoodii ayay dibadda lulayaan, googaradihii baa bannaanka yaalla. Balaayo idinla dhar badnaatay, idinla fool xumaatay, candhadii bay wada lulayaan, balaq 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 iyo futadii haw bay isku soo dhaheen. Xamdi iyo gabadhii walololef baa la siiyey, Xamdidii dhulkaa lala gala. Mindi miyaa ma garanaya, waxbay gacanta ku haysataa. Bal maxaa dhibaatadaas u geystay? Dhibaatadaa maxaa u geeyey? War waxaan kulligood baadiyay kasoo wada carareen. Waa waxa kulli baadiye ka yimi, waxaan Yurub isugu yimi ee Tiitaaniga ahe waalan kulligood oo aan xishoonayn, aan wax isku falayn, oo dagaaladii iyo balaayadii soo maray iyo meydad kasoo tillaabsaday, kaadidooda soo cabay, hilibkoodii iyo meydadkoodii soo cunay, baddii soo tuftay, Libiya maxaan ku idhahdaa lagu soo xoogxoogay, lagu soo garaacay. Waxa Maalto joogoo dhan waa waxa noocaasa kulligood. Wixii baa islaynaya oo iscunaya, wixii baa moodaya inay Yurub tahay sidii Soomaaliya oo kale. Markaasay islaynayaan oo isgaraacayaan, public-ga isku laynayaan, aanay xishoonayn, candhada lulayaan, walfinayaan candhadooda. Bal waxaas arka. Alla ceeb weynaa, Ilaahay Rabbiyo ceeb looma dhinto ilaa. Bal arka waxaas. Waxaan waxaa laleeyahay madmadoow ee Afrikaanka maxay ahaayeen oo feeraha waaweyn leh oo candhada walfinayo, isdagaalayo, maryaha badan leh. Way iscunayeen, way isku dhageen. Xamdidii baa hooseysa hoosta, isla markii welelelef inta la siiyaa hoos la gashaday. Bal maxaa u geysta? Bal maxaa u geysta? Xamdi waa u malaynaya, Xamdi aniga waa u malaynaya in meel xun la dhigayo aakhirka. Waxaa la yiri dad baa adeegsada, dad baa ku shaqaysta, dad baa ummadda Ilaahay ku dira oo cay yiraahda, reer hebel cay maanta dhan ka laalaad. Maxaa u geyst? Maxaa u geysta? Soomaali waa u siman tahay, gabadhaas ma dhibaan. Soomaali waa u siman tahaye, maxaa u geysta? Soomaali hadday soo dhibeenna kulli way wada dhibeen. Beeshan ma dhibaan ama beelahan ay quursadaan Soomaalida, waa beelaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhibtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhibtay oo maxaan ku idhaahdaa quursatay oo yastay oo eriday oo u diiday wax walba oo cayda oo shaqooyinkooda ku cayda. Marka ummadda Soomaaliyeed way u siman tahay, maxaa loo adeegsanaya? Iyadu ma doogba? Maxay u caayaysaa dadka Islaameed? Maxay ummadda Islaameed uga laalaadaa? Waxaa la yidhi 7 sano miyaa ma garan mise 5 sanaa la yidhi bay ka laalaadaa la yidhi hal reer oo intaa ay caayeysay oo lagu support garaynayay oo garab lagu siinaya oo go ahead lalahaa, haye caay, haye, dhaq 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 loo soo qoraay. Fara ku dhigilayaasha dadka faraha dadka ku dilana ay usoo qorayeen baga hala caayo ahey. Haddana iyadiya baga la leeyahay, iyadii baa baga la leeyahay oo la garaacay maanta, Maalta lagu garaacay, suuqa dhexdiisa la jiiday iyadoo weliba mindi wadata. Bal ka war bahdilkaas arag, sharaf dhacaas arag, ceebtaas arag.
Allo, meel xun hana taagin. Meel xun bay istaagtay Xamdi Kalgacal. Waxaan inay ku dhacayaan aniga waa u jeeday. Joog baa laga kari waa joog. Soomaalidan waalan ha isku daadaansan. Soomaalidan waalan waxba ha ku darsan. Soomaalidan waalan waxba ha ka sheegin. Joog meel. Kolley ma garanayn waxay isku dagaaleen. Kolley dadkii farakudhigilayaasha waxay sheegayeen qabiil baa la isku laayay. Qabiiladan ay caydo qabiil ah baa darteeda la isku laayay baa la yiri. Marka waa taa haddi wataa dadcaay waa dulloobaa baa la yiri. Dullinimay maanta joogtaa, dullinimo. Halkaas public-ga ah la jiidayaa, timaheedii iyo cawradeedii qaawan tahay. Fiiri, nin gardaran ma guulaystaa la yiri. Dadkii ay caayaysay baa wayaa la yiri gabadhan qabiilkeeda hadda dishay oo garaacday. Marka wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato. War dadkan Libiya soo maray dad fiyow ma ah. War dadkan Libiya soo maray oo magafe soo fuulfuuleen iyo Carabtii saxaraha kusoo korkoreen, naagahan ay saxaraha kusoo fuuleen, macaa wiilashay soo fuuleen baa la yiri qaarkood. Allahu aclam. Sorry, luuqadayda xun. Waa sida la sheegaya. Ilaahayna ma soo mariyo Libiya iyo Suudaan iyo Etoobiya midna. War Soomaaliya, guryihiina jooga. Waa ujeedaan dadkii Libiya soo maray say u waalan yihiin. Dad fiyow ma ah. Waa dad jab soo maray iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag soo maray oo dhibaato soo maray oo dhibaato soo arkay wey, iyo indhaxumo iyo qaracan soo arkay wey. Marka maskaxdooda caadi ma aha, braintooda waa damage. Marka be careful, Soomaaliya, dadkaas Titaniga iska ilaaliya. Waxaa lagu leeyahay Sweden iyo kuwa jooga waa laga waash, kuwa Finland jooga waa laga waash. Waxaa lagu leeyahay meel walba kuwa jooga oo dhan waa laga waash. Dhaqan xumaa lagu leeyahay. Tan kale, waxaa khamriga cabaaya ee Jarmalka buuxa waxaa la yidhi waa iyagii oo gidaarada yaalyaala. Waa Titanigi, waa kuwii hadda yimi Sweden. Waxa istooriyeynaya gaangiska raaco oo bahasha iibiya waxaa lagu leeyahay daroogada iyo xashiishka iyo beleda iibsho waa iyagii Titanigi wey, dadkii hadda soo galay wey. Dadkan waa dad yaab leh, dad yaab leh wey. Ummadan marka, ummadan ha la yska ilaaliyo. Bal maa taleefonaa jira? May taleefon wacato naagtan markii lasoo ataagay, Xamdidan markii lasoo ataagay, ama Xamdi haddii tan kale haddii lasoo ataagay, whatever, labadooda tii lasoo ataagay, waxaa la rabay inay taleefon dirsato oy tiraahdo "Help, caawiya", booliska ay wacato. Tasamaata waa baqday haddii lagu dhaho. Soomaalida qofkii caqli badan waxay u yaqaanaan fulay. War fulayga waa ninka ugu caqliga badan oo safe ah mar kasta. Qofka fulayga ah waa safe, laakiin qofkan geesiga ah oo heroga lagu sheegayo waa stupid. Mararka qaarkood waa stupid. Meel xun buu ku dhimanaya, meel xun baa lagu dhufanaya. Intuu iswaalwaalayo ayaa la dilaya, ayaa nabar ku dhacaya. Marka qofkan fulayga waa qof caqli badan. Dadkan reer Xamar cadcadka waxaan ku caynaa inay fulan yihiin. Waxaa lagu leeyahay saca marka laga furanayo habeenkii uu tuug furanayo, naagtiisa ay dhahaysaa "Maroodi hoo, sacayn waa la furahooya, iska jiifa, beriya suuqa kasoo gadaheena, intees kale isgeeyaha suuqa la isgeeyahay," uu kuleeyahy. Waa caqli. Ninkii tuugiyo mindi dheeraata sita oo toorey weyn sita oo sacaaga furana haddaa iskugu tagtid, soo dhuunta kuguma shubay. Marka waa caqli. Nafta wax ka muhiimsan male, maal waa la helaa. Marka waxaa weye naagahan ani waxaan la yaabanahay. Tan kale, sharciga ma yaqaanaan miya? War Yurub laguma dagaalamo, acuudu billaah. War Yurub 31 sanaan joogaa, 32-diiaan ku dhex jiraa. Weligay Allahay qof isma dagaalin. Qof haddaan isqabano, taleefonaa jira, boolisaa jira, sharciyaa jira. Waay u dagaalamaysaa? Waay? Violence ma fiicna, dambi sharci weynaa ka yaala. Ilmaha laga qaadanaya hadda. Xamdi maxay samaynaya ama tan kale maxay samaynaysaa hadday ilmo leeyihiin? Waxaa leeyahay dadkan it's not normal, waa dad crazy-na laleeyahay, dad fiyow ma aha.
Mid weliba Xamdi waxaa lagu leeyahay mindi wadad, waxbay gacanta saa ugu wadataa, ugu laabaysa, ugu qarsanaysa, oo dheer oo cad aan u jeeday. Marka mindi baan u malaynaya inay tahay. Dadka waxay leeyahay mindi wey, anigu si fiican uma arkin. Marka waxaa weye waa so very dangerous, wallaahi oo bilaahi otala, waa khatar, waa khatar weyn ayay Xamdi isgelinaysaa. Xamdi saan kuma fiyoobo. Xamdi odaygeeda ha qabto. Hadda ka horna waa usoo duubay video. Odaygeeda ha qabsado gabadhan. Aaw odaygeedii? Ma fiicna. Waxaan ilmo yar yar ay haysataa, I think laba caruur ay haysataa. Ka waran, two child bay haysataa. Wadamadana waa khatar. Yurub waa laga qaadanaya ilmaha. Hadhow social worker qaadanaya, waxaa leeyahay qoftan ilmo maba hayn kartaba, waa violence, mindiyay wadataa, haddana dariiqa dhexdiisa ku dagaalamaysa public-ga. Marka qofkaas ilmo ma hayn kara weye, responsibility ma noqon kara weye, ilmo laguma aamini karaa imaanays, waa laga qaadanayaa ilmaha. Oh my goodness, dadkan yaa qare baadiyaha ah, baadiyadii tuulada se uga imaadeen Yurub yimi, wallaahi oo bilaahi dhibaatadeeda leedahay. Dadkan Titaniga ah ee Libiya iyo balaayada iyo tahriibta soo maray ma fiyoobo, dad fiyow ma aha. War dadkan sharciga wadanka wadamaday joogaan ha ku dhaqmaan. Way u broke garaynaysaa sharciga wadanka loo dhigtay oo wadan Islaam dad wadan kale intaa timaadid dad leeyahay oo sharciga u samaysta ayaa waxaa rabtaan sharcigooda inaa jabisaan. Way iska kiin qabanayaan. Waxay waxaan madmadooba Afrikaanta cawaanta ee magaalada yimee geedaha saarnaan jiray waasay nagu dhihi jireen ya markayna caayayaan kuwa cunsuriyaasha. Marka Soomaaliya, stop dagaalka, stop violence-iga, stop gacanka hadalka, joojiya. War dadkan caddaanka gacanta kama hadlaan, never. Lagama yaabo inuu gacan ku saaro. Afkay ka hadlaan, waa iscaayayaan. Waxaa arkaysaa sankay sanka isu saarayaan, candhuuftooda wejigooda isgaaraysa, farna isma saaran, isma dilayaan, nabar ma geysanayaan, because sharcigooda ogyihiin, sharcigooda ilaalinayaan, kama gudbayaan sharcigooda, sharciga kama weyna. War dadkan waddankoodii intay soo gubeen, dadkan cawaanta ah waddankoodii intay soo gubeen, dadkoodii soo laayeen, Yurub usoo tahriibay inay ku noolaadaan waddan aanay lahayn usoo tahriibay, dhib iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag usoo maray iyo hanfi iyo kulayl iyo saxare iyo meel aan geed lahaynoo waaqle uusan xataa ka yeerin, shimbir waaqlahna aanan ka yeerin soo maray, oo lasoo garaacay oo lasoo abiyuuso, lasoo kukufsaday oo maxaan ku dhaha kaadidooda soo cabeen oo hilbahoodii soo cuneen lagu leeyay, qaarkood is cuneen baa haddana meeshay yimaadeen oo la rabay inay peace ugu noolaadaan, dhahay dhibaatan ka nimay iyo dagaal iyo haddana isdagaalay. Waxaa leey war waxaan qaxootigan markay dhargeen bay kibreen. Cawaanta ah waa addoon kibirtaa laleeyahay, addoon kibirtay weeyaa laleeyahay, cabiid kibirtay weeyaa laleeyahay. Wax kale ma la dhahay, cabiid dheragtay oo cuntadii ku kibirtay oo dheragtay weeyaa laleeyahay. Ceeb caleeg, ceeb wallaahi oo bilaahi. Yurubiyankana wax ka cunsurisan ma laha, waa idin caayayaan caddaankan. Waxay leeyahay markay gaajadii ka bacday oy dhargeen ayay kibreen, markaasay iscunayaan, isdagaalayaan. War waxayaa waddanka nooga qabtay leeyihin, foolxumadooda iyo qurunkooda iyo jaahilnimadooda. War hooy, jooga Soomaaliya, jooga, jooga Soomaaliya, dagaalka joojiya, aflagaadada iyo caayida joojiya. Aada iscaayaysaan daday serious ka noqonaysaa. Dadku isku caqli maaha, isku aragti maaha, isku feker maaha, isku damiir ma aha, isku dulqaad ma aha. Soomaaliya dadku isku dulqaad ma aha. Marka wiil iswaalaba waabiyaa hela, hooyadaya dhihi jirtay, wallaahi waa xasuusta.
Wiil iswaalaba waabiyaa hela, wiil iswaalaba waabiyaa hela, wiil iswaalaba waabiyaa hela ay dhihi jirta. Marka nala soo dilo oo intaan dad isku soo daadaansano nala soo garaaca, ka war meesha noo hilin lahayd hooyade weligeed allaheed ilmay dhasha uma helinin. Aday kusii nasii annagana sii garaaci jirta, dhihi jirta, adinkaa gardaran, edab yeesha, fariista meel. Maxaa dagaalka idin gashay? Yaa idin yiri dagaalama? Ii soo sheega ciddii idin maagta, anaa waaridkood u tagaayay bay ku leedahay. Marka la soo garaaca, wiil iswaaba waabiyaa hela, waaba naloogu heesi jiri wallahi, wiil iswaalaba waabayaa hela ina dhihi jirta. Marka maanta Xamdi Kalgacal waxay caytanto, waxay ummad cayso, waxay ummad rifto, ay soo qorato karbaash xalaal ah maalin kasta. Yaa xalaal uga dhigay? Hu xaraam, xalaal ma aha. Ilaahay agtiisana xalaal kuma aha, ummadda islaamka dhexdeedana xalaal kama aha cayda iyo aflagaadada iyo ajaafada iyo qabiil dhan oo shiikhla oo shariifla oo ummad dhan inaa caydid. Shaksi baa xataa aadan caayi karin oodan u gafi karin, waa khalad. Shaksiga hadduu ku caayo, caay, laakiin shaksiga cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa ku xadgudbtid isagoo oo ku caayin xataa inaa caysid ma aha. Hadduu ku caayo xataa waxaa axsan ahba inaad u samirtid oo ka samirtid oo iska aamustid, taasaa better ah. Qofka haddaad ka aamustid waa qofaad dishay oo kale, kow aa ka siisay oo kale ka dhigan tahay. Marka ma yaqaanaan Soomaalida dhibteeda leedahay. War Soomaaliya, cayda iska daaye, oo qabiil cayga iska daaye, oo qabiil nacaybka iska daaye. Tan kale waxaa lagu leeyahay gabadhan Daaroodkay caydaa. Waa arkay horta, way caydaa, waa run, run Ilaah baa nagu jecel. Mar kasta way saaran tahay, way caydaa. Daaroodna ismaba yaqaanaan. Xamdi Kalgacal isku deegaanba ma aha. Daarood iyo Xamdi reerkooda isku deegaanba ma aha. Xamdi waxay ka timi Burco iyo tuulooyinka u dhow dhow, xataa ma gaarto xadka Dhulbahantaha, ma gaarto, reerkoodu ma gaaraan. Marka xaggey ku aragtay Daarood? Xageebay ku aragtay? Xageebay ku baratay? Maxay u caayaysaa? Waa khalad. Qofna inaa caysid waa khalad, qabiilna inaa caydid. Waa reerka keliya ay ku taagneyd baa la yidhi Daaroodka. Way caayaysa, waa arkay iyadoo caayaysa. Runtii, runtii Ilaah baa nagu jecel. Marka Xamdiyey, aabbaha xataa isagoo ku habaaraya waa arkay. Stop, stop, calm down hooya.